Dowladda Shiinaha ayaa ku gacan saydhay soo jeedin ah in baadhitaan caalami ah lagu sameeyo halka uu ka yimid fayraska dunida faraha baas ku haya ee corona. Safiir ku-xigeenka Shiinaha u fadhida dalka UK caasimadiisa London, Chen Wen, ayaa sheegtay in dalabkaas noocaasi ah uu yahay mid siyaasadaysan, isla markaana wax u dhimaya dadaalka uu dalkeedu kula tacaalayo cudurka safmarka ah ee coronavirus. Tan iyo markii uu cudurku ka bilowday magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha ayaa waxaa isa soo taraya dalabaadka ah in baadhitaan caalami ah lagu sameeyo sida uu fayrasku ku bilowday. Xogta ku aadan halka uu ka yimid fayraska iyo qaabka uu markii ugu horreysay ku faafay. Intaasi ku dartay inay jiraan warar badan oo xaqiiqada ka fog, kuwaasi oo sheegaya halka uu ka yimid fayraska corona. Mrs Chen ayaa sheegtay in macluumaadkaasi ay beenta ku sheegtay ay khatar badan ku yihiin cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.